Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti qurux badan. Waa Akram Online College iyo Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunami. Technology Form 4 Unit 2, cashirkiisii labaad ayaan gali doonaa. Waxaanu ku jirnaa cashirkeenii koowaad. Bal maxay tahay faa-iidada laga helaayo haddii database la haysto? Databaseka haysashadiisii maxay tahay faa-iidada laga helayo? Waxaan dhahnay cadad tiro badan oo xogta ka mid ah ayuu databaseka xakameynaya, taasoo Excelka uusan xakameyn karin. Waxaa la gelinaya databaseka waa wax sax ah oo la hubo. Xogta databaseka oo update ah oo la sameey, update lagu sameyn karo. Xogta ku jirta meesha oo ammaankeedu uu yahay mid laisku haleyn karo. Waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhaahdo data integrity. Data integrity faa-iidaday ka mid tahay easy to research data, fewer files, sharing. Data integrity waxaa la yidhaahdaa is when, waa goorta oo changes made in one file, markii hal file isbeddel lagu sameeyo, reflected in other files, inuu saameeyo file kale, which contain the same data, kaa oo ka kooban xogta beddelka lagu sameeyey mid la mid ah, taas oo macnaha ah xogta ku jirtay, taas oo ka kooban dheh xogta ku jirtay fileka changega lagu sameeyo, isbeddelka lagu sameeyo. Databasesku make sure, waxay xaqiijinayaan, that the data is accurate, in xogtu ay tahay midda saxda ah, and consistency with the system, within the system, systemkana ay ku jirto. Haddii isbeddel la sameeyo, yacni systemka marka xog haddii la geliyo, xogtaas way soo celinaysaa. Waa inay xogti, haddaysan xogta xog kala duwan ay tahay, isma qaadanayso ya. Easy to research data, in xogtii si fudud loo raadin karo. It's very easy to access and research data in a database. Wuxuu dhahay aad ayay u fududahay inaad soo saarato xog, aadna xog ba soo saarato ama xog aad gaartid, access data, inaad xogti gaartid, isla mar ahaantaana xogtii aad baarato, xogtaasoo ina database ku jirta, by using, adigoo isticmaalaya, query language DQL aada isticmaalaysa, which allows you, oo ku ogolaanaya, which allows, oo ogolaanaysa, searching of any data, in la raadiyo xog walba oo in the database ku jirta. Waayo databaseka ID number uu sameynayaa, adiga waxaad gelinaysaa number ID cardka bisaad gelinaysaa. Xogtii ardayga oo dhammaystiran ama xogtii shaksiga ama xogtii bukaanka oo dhammaystiran, intuu ku dhashay, numberkiisii, taariikhdiisii, waxa walba oo marka la diiwaangelinayo qofkaas laga diiwaangeliyey, tartiibaad ku helaysaa, and performing computations on it. Wuxuu dhaha marka xog walba oo ku jirta databaseka, isla mar ahaantaana waxay qabanayaan computations on it, iyo waxay qabanayaan, ma aragtayo, xogta computeraysan oo iyaga markaa dul ahaatay, xogta computeraysan oo iyaga dul ahaatay weeyaan. Fewer files, xogta waa yartaa, faylada oo aada u yar, as some departments have access to one file. Wuxuu yidhi sida qeybaha qaarkood waxaad ku gaaraysaa hal file keliya. There are fewer files, waxaa jira faylo yaryar ayaa jira oo in the systems, ee ku jira systemyada, and as a result data redundancy waa redundancy is reduced. Wuxuu dhahay marka waxaa jira faylo yar ayaa jira oo systemyada ku jira, sida inay ka dhalanayso xogta redundancy is reduced. Xogtii marka oo ziyaadada ahayd, xogta ziyaadada ah, redundancy waxaa la dhahaa ziyaadada, ayay hoos u dhigayaan, way yareynayaan. Sharing data from several departments, waxaa la wadaagi karaa sidoo kale. Faa-idada eelada waxaa ka mid ah waxaa la wadaagi karaa xogtii, waa la wadaagi karaa. Qeyb xogteeda can be shared with other departments, qeybo kale ayaa xogtaasi loo gudbin karaa oo loo wareejin karaa, and users with an organization, iyo weliba isticmaalayaasha oo hal company ka wada tirsan waxay awoodi karaan in xogtooda ay naqato Sharing, mid oo mid mid kale isku xiran ayay naqon karaan, ama mid waxyaabaha qaar ay wadaagayaan ayay naqon karaan. Oo databaseka waxyaabaha faa'iidadiisu ay tahay intaas ayaan kaga baxaynaa. Markaan waxaan tagaynaa wax walba oo faa'iido leh, dabcan saameynna waa leeyahay. Sokorta macaan waaye, laakiin haddaa iska badiso macaankeeda kharaar ayuu kuu naqanaya oo waa aada nacaysa. Wax walba marka faa'iido leh, faa'iido dara ayaa ku jirta. Faa'iido darada uu leeyahay horta waxay tahay cost of hardware and software, qiimahooda sareeya. Data conversion cost, xogtii wareejinteedii waa kharash. Cost of staff training, sidoo kale qiima wuxuu ku baxayaa dadkii loo tababarayay database-kana, kharashaa ku baxaya, seminaare in la siiyo, time ku baxaya. We need a high speed processor, waxaan u baahannahay, yuu yidhi, kombyutaro xawaaro leh, processoro xawaaro leh, to run the DBMS software, si aan uu kicino softwareka database-ka ah, database softwareka. And large memory size is required, sidoo kale waxaa loo baahan yahay cabir memory oo waxaa loo baahan yahay aada u weyn, which causes the need for expensive hardware, taas oo markaas sababaysa in mashinkaas memorygaas soo gadashadiisa ay qaali noqonayso. Memorygii ballaarnaa oo marka loo baahnaa, memory weyn oo loo baahan yahay awgeed ayaa waxaa dhacayso in memorygii waa qalab soo ma qalabkaa marka waxaa waaye soo iibsashadii qalabkaasi ayaa qaali noqonaya, soo iibsashadiisa qaali noqonaysa. Data conversion cost when restoring data from a computer, markii xogta lagu soo celinayo computer file based system into database system. Tusaale ahaan, file oo systemka ku base gareysan ayaa waxaa loo gudbinayaa database systemka marka la geynayo. The data stores in the data files, xogta ku keydsan faylada xogta, must be converted into database file, waxaa waajib ah in loo bedelo database file in loo bedelo. Converting data from files into database, in la wareejiyo xog oo laga wareejiyo data file oo database loo wareejiyo, is difficult, way adag tahay, and time consuming method, sidoo kale waqti badanna way qaadanaysaa oo waa hanaan waqti qaadanaya wey. Cost of staff training, sidoo kale tababarkii dadka hoosha qaban lahaa oo qarash ku baxaayo. DBMS ka are always dynamic structure, mar walba qaab dhismeedkooda waa qaab dhismeed dynamic ah, qaab dhismeed firfircoon waa mar walba databaseku. So the users, isticmaalayaashu, need the training to use the DBMS. Marka isticmaalayaashu waxay u baahan yihiin tababar in lagu siiyo sida loo isticmaalo database management systemka. An organization has to pay a large amount for the training of employees. Ururka marka waa inuu ku bixiyaa cadad badan oo tababar ah uu shaqaalaha siinayo, waa inuu ku bixiyaa si loo kiciyo database management systemka, si loo kiciyo. Database objectives, waxyaabaha uu ka kooban yahay databaseka. Databaseka wuxuu ka kooban yahay afar qeybood: table, form, query iyo report. All dhammaan these, all these allows, dhammaan all these, kuwaan dhammaantooda, allow, waxay ogolaanayaan, the users, isticmaalayaasha ay ogolaanayaan, to enter, inay galaan, to enter databaseka, inay gali karaan. Labo, update gareyn karaan, modify, wax ku sameyn karaan, modification sameyn karaan, wax bedeli karaan, analyze, baaritaan ay sameyn karaan, and compile data, xogtii inaad isku soo aruurin karto. Sidoo kale muxuu ogolaanayaa? Wuxuu ogolaanayaa in xogtii gudaha loo galo, in xogtii la keydiyo, xogtii la update gareeyo, xogtii in la sameeyo, in xogtii la baaritaan lagu sameeyo, in xogtii la isku soo uruuriyo ayay ogolaanayaan. Bal tablekii haddaan ku hormarno. A database is essentially a collection of data organized into lists. Databaseku wuxuu dhahay si aas-aasiyan waxaa waayo yidhi waa isku tag xog oo ku haweysan liis, listi ku haweysan. Microsoft Accessku stores, wuxuu keedinayaa, all data, xog dhammaanteeda, in tables, tablada ku keedinaya, which places tables at the heart of the database, taas oo tableka ka dhigaysa inuu yahay wadnihii databaseka. Therefore, sidaa daraaddeeda, tables, tabladu, are where the data is stored, tableska waa meesha xogta lagu keediyo, within the database, databaseka gudihii. Tables are organized into vertical columns, Waxay u hagaagsan yihiin qaab joogjooga and horizontal rows, iyo qaab jiif jiif ah ayay markaasi u samaysan yihiin. For example, tusaale ahaan, every entry in the field, wax walba oo qeyb la geliyo, called waxaa macnaha, for example, tusaale ahaan, every entry in the field, entry walba oo qeybta ka mid, macnaha meel walba xog la gelinayo, called waxaa la dhahaa first name, would be a person's first name, wuxuu noqon karaa magaca qofka koowaad. And every entry in the field called city. Macnaha wuxuu ka wadaa qeyb, every entry, god walba oo in a field, qeybta qeybaha database ka mid ah, called waxaa macnaha waxaa loo bixin karaa, called waxaa loo bixin karaa first name. Ama god walba oo databaseka uu leeyahay wax la geliyo oo first name ku qoran would be wuxuu noqon karaa qofka magaciisa koowaad in lagu qoro. God walba oo kamid ah oo city ay ku qoran tahayna in magaalada lagu qoro. Similarly, si lamid ah, a record is a unit of information. Sidoo kale waxaa la yidhi xogtana waa qeyb ka mid ah ee record, waxna waxa database kala gelinayana waa qeyb ka mid ah warbixinta weyaan. Each cell entry, unug, qeyb walba oo unuga database ka mid ah, in a row oo row ah, is a part of that row, oo in a row ee joogjoogani ku jira, ee kuwaani ku jira, ee rowgani ku jira, wuxuu qeyb ka yahay partiga rowgaas ayuu qeyb ka yahay. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, rowgan waxaa ku jira text. Hadduu inta text ku jiro, meeshaan text unbay qaadan kartaa. Haddii meeshaan memo ay ku jirto, meeshaan wixii qoraal ah ayaa lagu saari karaa. Hadday byte tahayna, number ayuu ogolaanayaa. Waxaas waay macnaha. Haddii in tusaalehan text ay ku qoran tahay, xaggan taariikh ma la gelin karo, taariikh makaa yeelayo, lacag makaa yeela inaad geliso. Meeshay currency ku qoran tahay beesadana gelinaysaa. Meel walba yacni waxa ay ku qoran ayaa loo isticmaalaa. Okay, text oo kale descriptionkeeda waa kana. Database asaga hataa noocan oo kale noo tusin doonaa, noocan oo kale ayuu noo tusin doonaa. Oo markii aan furno text, markaan aan text aan ka dooranayna, kadib qoraal caadiyu noogu qormi doonaa. Memoda sidoo kale qoraal caadiyu noogu qormi doonaa. Marka inaan waxay ku fiican tahay oo markaan aadno un inaan soo kicino ayay aada ugu fiican tahay. Ya inaan markaan lesson two-ga gaarno aan toos u doorano ayay aada ugu qurux badan tahay, ayay aada ugu qurux badan tahay. Tableka ma arkaysaa? Waa kana. Tusaale ahaan, haddaan meeshaan oo kale, yacni qofka ID-giisu meeshaa ku aqoonsanayaa, haddaan dhahno enter, qeybtan kale aan usoo gudubno ama table jug aan siino xitaa meeshaan, marka wuxuu ka qaadanayaa qofka ID-giisii. Waxaan dhigi karnaa first name oo kale, second name, waxaasaa la kala gelgelinaa. Mujeedaa hadda fieldigan oo first name ay ku qoran tahay meeshaan markaa xogtii aada maagto. Bal tusaale ahaan meesha haddaan dhahno second name, last name, marka meeshaan ku qorta first name, magacii ardayga ku qoraa. Marka Aamina Xuseen Xabiib oo kale ku qoraa. Second name wixii markaa qofka uu leeyahay, qeybaha ciwaanadan kor markaan ku qora, marka tablekii marka noocaan uu noqonaya. Ya tablekii noocaan ayuu noqonaya. Marka waa arki doonaa, qeybaha kalean ku arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qeyb walba markaan sameynayno, sidoo kale fieldi walba markaan sameynayno, hadda markaan meesha saan ugu qorqorno fieldiga, fieldiyuu leeyahay, fieldi ayuu yeelanayaa oo ogolaanaya inaan waxaas ama magac ka dhigno ama wax ka dhigno uu noo ogolaanayo. Hadda meeshaan waxa aan taagana waa iska table keliya. Okay, marka markaan cashirka gaarnay ku fiican tahay. Okay, aan ka socono meeshaan. Marka waxaa loo isticmaalaa textiyada, waxyaabaha la barbardhigaayo oo qoraalka ah. Tirooyinka waa laga dhigi karaa 255 oo kale, numberka ugu badan aa la gelin karaa. Memoda oo kale waa wixii xusuusin ah. Tusaale ahaan, waxaa loo isticmaali karaa tiro badan oo qoraal ahaa loo isticmaali karaa, xogaa lagu keedin karaa, ilaa intaas number la-egaa lagu keedin karaa. Fiiro gaar ah: you cannot sort a memo field, however they are searchable. Waxaa la dhahay tani ma isku hagaajin karti, si walbo ay u tahay mid la raadin karo, si kastoo ay u tahay. Macnaha memooyinka siday u kala horeeyaan isugu xigsanayaan. Byte oo kale waxay kuu ogolaanaysaa inaad doorato whole number, 0 ilaa iyo 255 in lagu qori karo oo kale, meesha wixii ka badan aan lagu qori karin. Integerkan asigana wuxuu ogolaanayaa nambarada guud ee udhexeeya 32,000, 32,768 wixii ka yar macnaha ya tiro yar waa macnaa. Markii la dhaho -32, markii la dhaho tiro aada u yar waa macnaa tirada aada u yar ee uu qori karo ayuu kuu sheegayaa isagana. Long oo kale markii la dhaho, wuxuu ogolaanayaa nambarada guud ee udhexeeya intaas intaas. Single markii la dhaho oo kale, wuxuu ogolaanayaa single precision floating point, will handle most decimals. Kan inta badan wuxuu ogolaanayaa dhibcaha iyo waxaas markii la gelinayo ayuu isagana kuu ogolaanaya. Double oo kale, currency oo kale, yani inta badan hadda waxaan inta badan lama isticmaalo. Tusaale ahaan, kuwa meeshaan aan laga isticmaalin waxaa kamid ah memoda badanna lama isticmaalo, byteka weli ma arkin, integerka weli ma arkin, longiga ma arkin, singleka ma arkin. Meeshaan wax aada looga isticmaalo text anaga aan isticmaali doonaa markaan sameynayno listiga ardayda iyo markaan database yarar aan sameynayno, badanaa noocaas aan isticmaalana. Doublekan weli ma jiro asadaama inta badan lama arkaayo, laakiin currencygan ha, sababtoo ah markaan ardayga aan sameynayno lacag shubitaankiisa ama billingka markuu ardayga sameynayo lacagta bisha u bixiyo, boonadii meesha loogu jar lahaa sameynay u baahan tahay, currency laga dhigaa meeshaas oo kale. Marka ardayga la diiwaan gelinayo, si hadhow meesha lacagta bisha oo ardayga lagula heshiisay meesha loogu dari karo, waa arkaynaa marka. Okay, aan iska akrina marka. Tan oo kale doubleka wuxuu akrinaa precision floating point akrinaa. Tan wuxuu ku shaqaleeyahay decimals usan ku shaqaleeyahay, laba labada dhibic oo kuwa ah. Currency oo kale waa lacagtii. Use for currency holds up to 15 digits, ilaa 15 god ayay qaadaysaa, of whole dollars, dhammaan dollar ahaan, plus four decimal place, iyo waxay qaadi kartaa sidoo kale afar dhibic. Tip: you can use which countries currency to use. Waxaad u isticmaali kartaa sidoo kale wadanka lacagta laga isticmaalayo ayaad sidoo kale u isticmaali kartaa. Auto numberkan isagana wuxuu qabtaa automatically give each record its own number, macnaha si automatic aya wuxuu siinayaa xog walba numberka iyada ay leedahay ayuu siinayaa, badanaana one ayuu ka bilaabanaya. Date iyo time oo kale aad aan u isticmaali doonaa, iyo taariikhaha loo isticmaalaa. Yes, no oo kale, waxyaabaha khiyaarka ah, tusaale ahaan aqoon miyaa, aqoon ma ahan, qodobadaas la sameynayo o kale yes, no waa lahaa iyagana. Yes, no waa ka dooranaysaa. Macnaha haddaa rabto in boxkaas uu kuu qabto hadalo ah haa ama maya keliya, adiga qaybta kale ee rowga waxaa ka dooranaysaa yes, no ka dooranaya. Waxaan aan sheegin dhammaantooda hadhow way soo laaban doonaa markaan xogta sameyna, laakiin hadhow buugga maku base gareyn doono, practical ahaan inaan ku fahantiin ayaan isku dayaya. Teeda kale, maadaama waxa uu video uu ku yahay, waa ku ceshceshan kartaa. All object yaa kuu soo haray. Kan marka wuxuu sameeyaa isaga yes, true iyo false iyo waxaas oo code ahaan wuxuu isticmaalayaa isagana true oo false oo qasab oo isticmaalaya. -1 ilaa iyo zero gaaraya. Fiiro gaara: qiimaha ebirka ah looma ogola yes, no fieldiska. All object oo kale qiimaha eber maba galaayo. Haddii loogu talagalay meel yes, no loogu talagalay, qiima eber ma galaayo. All objectna waa maxay? Isagana wuxuu keedinaa xogtii, codadkii, muuqaalkii databaseka. Xitaa muuqaalada lagu keedin karaa, videoya lagu keedin karaa. Other blobs, macnaha waxyaabaha ka adagoo ilaa 1 GB waxyaabaha gaarayo waa database waa wuu celin karaya. Hyperlinki oo kale sidoo kale waxay ka kooban tahay iyadana linkiyada kale oo ay ka mid tahay web pageyada iyo waa lagu dari karaa. Look up and wizard oo kale, look up wizard ayagana waxay ku ogolaanayaan inay ku siiyaan list khiyaaraha inay ku siiyaan, taas oo aad ka dooran karto drop down list, listiga kuu sameynaa oo yanaa sanduuq inaad furato ah oo aad ka dooran karto. Tusaalaha markaan sameynayno fasalada ardada oo kale, waxaan ka dhigi doonaa inaan noocaas u fiirino oo aan yani aan ku ictibaarino. Waxaan ku ictibaarin doonaa numberka, waxaan gelin doonaa fasalada ardadaan gelin doonaa arday kasta fasalkiisa. Marka ardayga mala qori doona fasalkiisa, waa la dooran doonaa keliya. Although, inkastoo, tables, xogtu, store, ay keedinayaan, all of your data, xogta dhammaan ay keedinayaan, the other three objects such as forms, queries and reports offer you, waxay ku siinayaan, ways to work with it. Tablekaaga hababkii aa ugu shaqayn lahayd waxaa ku siinaya formka, queryga iyo reportka ayaa ku siinaya. Each of these object interact with the records stored in your database tables. Mid walba oo qeybahan ka mid ahna wuxuu toos xiriir oo la leeyahay xogta ku kaydsan database tableka ayuu xiriir la leeyahay, oo waa laisku xiri doonaa, waan arki doonaa. Formska asagana waa kana, noocan wuu eg yahay, first name, last name iyo second name ayuu isagana leeyahayo in asagana la doortay noqonaysaa marka la sameynaayo formska. Laakiin badanaa isagu wuxuu u baahan yahay meel lagu xero u baahan yahay formska, meel uu kasoo akriyo In la helo ayaa qasab ah. Meel wax uu kasoo akriyo in la helo ayaa formka mar kasto qasab ah, oo wuxuu ku leeyahay marka hore waa inaad table abuurtaa, xogtiina table aa ku save garaysaa, sababtoo ah tablekan magaca lasoo gelinaya, waxa lasoo gelinaya automatic magaca laga soo qaadaya, waxaa laga soo qaadaa tableka. Horta hore lasoo abuura. Muxuu leeyahay hadda? Marka hore table soo abuuro intaadan abuurin form, intaadan abuurin, sababtoo ah formka muxuu soo akriyaa? Formka ardayga meesha laga diiwaangelinaya la dhahaa. Ardayga meesha laga diiwaangelinayo databaseka xogta intuu ku keydsadaa tableka. Haddii marka formka uu table ku xirnayn, wax ma soconayaan, soo maa? Marka wax ma soconayaan, waxba ma soconayaan. Marka wuxuu ku leeyahay horta tablenas lasoo abuuraa marka horeyso. Waan sameyn doonaa insha Allah, don't worry about that. And forms in Access are used to enter new records. Forms marka waxaa loo isticmaalaa Accesska in xog cusub la geliyo ayaa loo isticmaalaa. Waxaan rajeynayaa in halkaan ku ekaa. Forms ayaan ka bilaabi doonaa cashirka xigo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Don't worry about practical, waa sameyn doonaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.